Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa la sheegay in uu markaasi uu isku shaandhaynta golihiisa wasiirada uu ku sameeyey ay timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu cadaadis uu kala kulmayey xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada ayaa waxaa qaarkood ay ku cadaadinayeen, sida ila xog ogaalihi ay sheegayaan, in uu xubnaha golaha wasiirada uu soo magacaabayo uu ka dhigo xildhibaanada. Hase yeeshee waxaa la sheegay in isaguna uu ku cadaadinayo xildhibaanada laftirkooda in la isku shaandheeyo oo xildhibaano iyo dad kale laga dhigo golaha wasiirada. Waare ayaa sameeyey magacaabista 5 wasiir, 6 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiir duule, kuwaas oo dhammaantood ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa muddooyinka u dambeeyey cadaadis xooggan waxa uu kala kulmayay xildhibaanada golaha baarlamanka ee maamulkaas, waxaana xildhibaanada qaarkood ay u yeereen madaxweynaha in uu muddo 7 saacadood ka yar uu ka hor yimaado golaha baarlamanka ee maamulkaas si su-aalo looga weydiiyo xaaladda guud ee deegaanada Hirshabeelle iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee ugu dambeysay oo ay ka mid tahay magacaabista golaha wasiirada iyo halka ay marayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay shirka looga hadlayo shidaalka dalka ee ka furmaya maanta saacadaha soo aadan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka sagootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo mudanaa ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha Muqdisho ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegay inuu halkaas u tagayo kulamaha looga hadlayo adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Britain. Sidoo kale wararka helna ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo halkaas kaga qaybgeli doono shirka looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya ee maalinta Brita oo ka furmi doona magaalada London ee dalkaasi Britain. Ha yeeshee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ma uusan soo hadal qaadin wararka la xiriira shirka shidaalka ee ka furmaya London.
Waxaan maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idinkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii labada sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilahay idinkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa inta uu ku sugaya dalka Britain waxa uu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas oo kala hadlayo ka qayb qaadashada horumarinta dalka Soomaaliya oo muddo dhowr sanaha ka hor ay dadkaas isaga carareen kadib dagaaladii dalka ka dhacay. Waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka warar soo baxay ay sheegayaan in halkaas uu qaybgeli doono shirka looga hadlayo arrimaha shidaalka oo maalinta Britaha ka furmaya London. Ha yeeshee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shirkaas muran badan ka keenay, waxaana ka mid ah qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, si gaar ah xisbiyadaha mucaaradku ah dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa taageero u muujiyey shirkaas xubnaha dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyagoo sheegay in shirkaas uu muhiimad weyn u leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Batroolka Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday in shirkaas uu yahay mid lagu suuq geynayo shidaalka Soomaaliya ku jira.
Mahadsan Cabdiqaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu soo xiray shirka sanadlaha ee garsoorka dalka, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey shirkan, waxaana uu ka hadlay heerka garsoorka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in garsoorka dalka oo hirgala uu ku xiran yahay sharciyaqaanada iyo weliba dadka garsoorka ka shaqaynaya ee si gaara iyagu howlahan gacanta kula jira.
Madaxweynaha oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu muhiim u yahay sidii garsoorku uu dib ugu soo noolaan lahaa, islamarkaana ay muhiimadda koowaad ay siinayaan dib u hagaajinta garsoorka dalka.
Muhiimadda ay leedahay waxa weeye, waxa ugu horeeya qiimeyn, in la isqiimeeyo, inaad isqiimaysaan, inaad kala aqoon kororsataan, inaad dib u milicsataan sanadihii lasoo dhaafay waxaa khaldamay, sidii lagu sixi lahaa iyo sanadaha soo socda hawsha siday ahaan lahayd, iyo inaad kala faa'iidaystaan oo ay idin noqoto garsooryaal. Waxaa laga yaabaa dhalinyaraha inay halkan joogaan cusub inay u noqoto aqoon kororsi. Aad iyo aad yaan runtii usoo dhaweynayaa, waxaana aaminsanahay inay meeshaan natiijo wanaagsan kasoo bixi doonto insha Allah, oo dadka garsoorayaasha looga yimid dowlad goboleedyadu ay la noqon doonaan khibrad badan iyo macluumaad badan. Inkastoo aan jeclaa in kaysas sax ah laga wada hadlo, sidii loo xaliyey kaysaska u noqoto wax taas qiimeynta idinka rabe, waa qiimeynta idinka la rabo inaad qiimaysaan waxaa idin qabsoomay iyo waxaan idin qabsoomin. Dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka naftigooda doonaya inay Soomaaliya wax ku darsadaan, iyaga naftigooda waa qiimeynayaan garsoorka iyo maxkamadaheena waa qiimeynayaan. Waxay qiimeynayaan sharciyadeena sidaan ugu adagna, sharciga noo qoran inaan raacno, sharciga inuu yahay kii sarreeyey, uusan ahayn qofka inuu sharciga ka sarreeyo. Sharciga sidaan u interpret gareyno, sidaan u qeexno, sidaan ugu apply gareyno xaaladda markaas jirta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa horay waxaa xubnaha garsoorka ee dalka uu ku wargeliyey in muhiim ay tahay sidii loo soo nooleyn lahaa garsoorka, waxaana jirtay in xubnihii hore ee garsoorka dalka ka shaqaynayay la bedelay, waxaana uu tiro ka dhowr jeer khudbado uu ka jeediyey magaalada Muqdisho uu sheegay in dowladda federaalku ay wax ka bedelayso garsoorka dalka oo dadka shacabka ah ay cabasho ka keenayeen muddooyinkii dambe.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta howlgallo waxa ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, kuwaas oo ah howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Haddaba Cabdirasaaq Cabdalla Famos oo ah weriye ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasna inooga soo warrama, ayaan goordhow telefoonka ku wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay. Saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Boosaaso waxaa ka socday howlgallo ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee gobolka Bari. Wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo qaar kamid a xaafadaha ay ciidamadu ka sameeyeen howlgalladan, kuwaas oo ah kuwa lagu sugayo ammaanka. Waxaa kaloo magaalada ku mudan in ay joogaan saraakiisha ugu sarreysa ee booliiska Puntland, sida taliyaha booliiska ee Puntland oo Muxudiin magaalada ku sugan. Marka howlgalladu waa kuwa ammaanka lagu sugayo. Saraakiisha aan la hadalna waxay noo sheegeen in waqtiyada sida aadan ay saxaafadda la hadli doonaan oo ay uga warbixin doonaan xaladihii ugu dambeeyey howlgalladan ay ciidamadu maanta ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni uu dhowaan sheegay in guddi khubaro ah oo baaritaan ku sameeya dilkii loo geystay maamulihii dekeda magaalada Boosaaso u qaabilsanaa shirkadda B&O Port Paul Farmosa uu soo diray magaalada Boosaaso oo ugu horeeya taliyaha booliiska Puntland. Sidoo kale taliyuhu waxa uu qorsheynayay saaka inuu saxaafadda kula hadlo gudaha magaalada Boosaaso oo uga warbixiyo arrimaha la xiriira kiiskan iyo ilaa hadda waxa laga ogyahay, iyadoo taliyuhu uu mar dambe saxaafadda ku wargeliyay in kiisku uu yahay mid weli socdo, howlaha baaritaanada aan laga hordhacayn, hase ahaatee saacadaha soo socda oo saxaafadda uga warbixin doono. Marka guud ahaan ammaanka guud ee magaaladu waa mid aad iyo aad u wanaagsan, iyadoo dhowaan magaalada gudaheeda sida la wada socotaan lagu dilay maamulihii dekeda magaalada Boosaaso u qaabilsanaa shirkadda B&O Port ee hoos tagta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Waa gartay.
Marka haatan
Marka waa gartay. Marka Cabdirasaaq, howlgalladan ilaa iyo hadda dad lagu soo qabtay miyaa jira?
inkastoo ciidamadu ay howlgalladu ka sameeyeen wadooyinka iyo weliba xaafadaha magaalada oo la arkayay ciidamo fara badan, kuwaas weliba xiran dareyska ciidamada dowladda federaalka ee booliiska, hase haatee ilaa iyo haatan ma jiraan cid lagu soo qabtay howlgallada, walow saacadaha soo socda ay ciidamadu soo bandhigi doonaan howlgalladan iyo natiijooyin ka soo baxa.
Waa uu mahadsan yahay Cabdirasaaq Cabdallah Famos oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana faahfaahin uu naga siinayay howlgallo haatan ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay bilaabeen baaritaanka qaabkii nin Masaari ah oo ka dhoofay Soomaaliya oo dalkiisa dembi ka galay dib loogu celin lahaa dalkiisa hooyo ee Masar oo uu horay uga soo baxsaday. 8 sargaal oo ka tirsan hay-adda socdaalka ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Ataturki ee magaalada ee dalka Turkiga ayaa la sheegay in lagu hayo baaritaan la xiriira masaafurinta ninkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabdilxafiid Cabdulxaq Axmed Xuseen oo 28 sano jir ah, kaasoo isagoo maqan ay maxkamad ku taallaa dalka Masar ku xukuntay dil bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii tagtay. Maxamed Cabdilxafiid oo loo yaqaano Macameed ayaa ku eedaysnaa in uu qayb ka ahaa shirqool lagu dilay xeerlaaliyihii guud ee dalka Masar. Hadal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha magaalada Istanbul waxa uu sheegay in uu guddi u saaray baaritaanka masaafurinta ninkaasi oo lagu eedeynayo in uu xubin ka ahaa ururka Ikhwaanulmuslimiin ee dalka Masar.
Dowladda Ruushiya ayaa waxa ay sheegtay inay Maraykanka ay ka furi doonaan ama la furi doonaan heshiis cusub oo lagu xakamayn doono hubka nukliyarka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushiya, Sergey Ryabkov, ayaa waxa uu sheegay in ay diyaarinayaan qorshooyin cusub oo ay dowladda Maraykanku ay u gudbin doonaan si looga bedela baa layidhi heshiiskii hore ee nukliyarka ah ee labada dal ay wada galeen. Dowladda Maraykanka iyo weliba Ruushiya waxa ay dhowaan ay hakiyeen hirgelinta heshiiskii hore ee nukliyarka oo ay Maraykanka iyo Ruushiya ay kala saxiixdeen sanadkii 1987-dii. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa isbuucii hore uu sheegay in ay sii daynayaan in ay Ruushiya ay ka wada hadlaan sidii loo kala saxiixan lahaa, buu yidhi, heshiis cusub oo ku aadan dhinaca hubka nukliyarka.